U eg tahay wiilkeedu waxay lahayn calaamadaasu noo lahaa 9 sano soo jiraan. Mar la hadalnay dagaalkii, anigu weli waa la socday. Markii waxay dhahday 9 jir isagoo ahaan damca inaan soo ceshano, markaasna waa la islaayahay qabiil, saasaan usoo qaada waayay tii in la dilaan ka baqay. 9 jirna waxay tii wax waa gara karaa, 5 jirba, because qof ilma 5 jir ayaa gara karaa waalidkiis iyo hooyadiis, ma garan. Marka anigu walaalkaas waxaan dhihi lahaa NJ, adduunyada waa wax yar waxa laga joogayo, because maanta haddaa qurux famil qurux badan aad tahay oo Ilaahay kuu nimceeyey oo Maraykan aad joogtay oo aad raaxaysatay, beri adduunka waxa weye god 2 mitira la gelaya. Maamada qanci, at least waxaa adiga waxa la shaati aadan lahayn. Maanta haddii shaatigaaga lagugu qabsado, waa sax see walaalo kusoo celiyeen. Shaatigan inaa aad leedahay iyo inaad lahayn waa inaa cadday kartaa. Maanta aniga haddii maanta Saadiq la yara cadde reer Galmudug ma tahay mise waa caddeehayaa meesha kasoo jeeda, meesha ku dhashay. Macnaha haddii lagu qabsado dadka yaan soo fani, hadday dadka waalidkaa xataa hadday dhinteen, kuwii kula dhashaa la helaya, ima adeeradaa la helaya, kitaab baa la ismarsii karaa. Macnaha in marka maamadii laga dhiga maamo tugsaasa miskiina, horta taas ma fiicna. Dadka Ilaahay oo uga baqan baa leedahay Daaroodka MJ, Ilaah ka baqa, maamadaas ha dulminina, dadka maxkamadda keenana ha dulminina. Wallaahi Daar Calowse malaayiin uusa aqoona Majeerteena, Daarood iyo Sacad iyo Hawiye ah aa arkaysa oo ooyahaya ayuu waxa weye cadaalad u sameeyahaya, because waa arkaysa maamo waxaa hameen xusuutaa $7,000 ee ooyeysa. Daaroodda waxa u qabanayaan maamadaas oo kale waxay u qaban lahaayeen oo Daar Calowse 7,000 u shubay. Maalintaas maamadaas oo la yaqaano oo Marka maanta maamada miskiinta marka inaad tiraaheen waa tuugsaasa, Daahir Calowso asagaa wax bixiya.
Tartamaynaa.
Muxuu maamo yar oo lacag hadduu siiyo waxba uga baahanta uga baahan yahay, wax uga baahan yahay jirin, ma garat? Marka Ilaahay
Waa mahadsan tahay, Saadiqow.
Cajiib.
Waa taas, waa isla ognahay. Cabdirasaaqow, midaan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Dhegeysanaya hal Marna siiyade maanta dhan.
Ajiibaan rabaa inuu Saadiq u jawaabo, saan fahmi lakawaana ajiib ku soco.
Maya.
Ah, haye, ku soco, haye.
waan dhegeystay aniga.
Waay waa Ogolnahay.
Ugu horeyn horta waxaan jeclahay inaan wax dhegeysto oo ra'yi kala duwan aan dhegeysan. Nime horta waxaa moodaan howsha inaad si kale ka dhigaysaan. Runta markaan nii sheego, qofba meeshuu rabo ayuu la aaday. Wallahi beenima sheegaya, laakiin factiska iyo waxa jira waa ka fogeynaa dhammaanteena. Haddii saan ku socotana waxay noqonaysaa sida Soomaalida lagu yaqaanay ee foolxumada ahayd, ee dhooqada ahayd, ee qabiilada xambaarsaneyd, ee dadka maanka gaaban oo low IQ-ga ah ay u hadlaan oo kaleeto inay macnaha ay noqotay arrinta noqonaysa. Laakiin niyo horta hal mid haddaan nii sheego, arrinkani ma jiraa mise ma jiro? Arrinkani maamo cunug ka maqan yahay ayaa baraha bulshada timid, muddo aada u fogeyna timid, oo ama radio ha timaado ama TV ha timaado ama TikTok ha timaado ama Facebook ha timaado, all platforms kala duwan imaaday. Okay, maamadaasi cunuga ka maqan, markaan wareysiyadeedii hore dhageystay, meel ay ku tiri AJ iga maqan horta ma jirto, runta markaan isku sheegno. Laakiin kadib waxaan xaqiiqsaday marka ay aan dad xog ogaala, wariyaal ah, aan iswareysanay, aan sheekaysanay, in cunuga ka maqan ee maamadaasi u haysato inuu AJ yahay. Waa sida ayada ay sheegatay maamada. Okay, maamada markaa haddeertaan markaan dhegeystay, ma caawinaysaan, ma dadka kusii diraysaan? I don't know, waa kala garan lahay, because waxaad ku haysaan DNA-gan ka bixinayna. Maamada maamo baahan ma aha, Ilaahay ha laga cabsado. 34 sanay nooleed, waxay cunaysay, ay quudanaysay, ee cunaysay in loo gafa ma ah. Maantana qarash cid ay uga baahan tahay horta ma jirto. Runtaa la isku sheegaa, qofna qasab qof intuu ugu tago DNA kama qaadi karo. Okay, dhammaanteenna xaqiiqda iyo runta waan ka fognahay. Maamadaasi waa ay dhiban tahay, cunuga ka maqan oo run. Yaa caawin kara? Annaga dhan ma caawin karno. Awood kasta haddaa sheegana ma caawin karno. Qofka caawin kara waa walaalkeen AJ. Okay, hadduu go'aansado inuu caawiyo, asaa caawin kara oo qancin kara oo ku qancin kara inuu wiilkeedii uunan ahayn, inuu wiilkeedii yahay. Asagaasayna ka falantaa meesha ee kaa jirto inaad ka leexleexato ama aad si kale u dhigtaan ma ah. Laakiin maanta dhan waxaad ku celinaysaan.
Xaqiiqooyin run ah oo soo jiray ayaa waxaad ka dhigaysaan wax maanta yimid oo reer loogu dan leeyahay, oo dad loogu dan leeyahay, oo dad lagu aflagaadeen. No, sidaas ha yeelina arrinka. Sidaas haddaa yeeshaan, waad sii fogeynaysaan dhibkaad maamadaas ku sii siyaadinaysaan. Wiilkanna sababaha uu u aamuso oo silentiga ugu jiro sidaan oo kale marka uu maqlo oo hadalladan qabiilka uu maqlo ma aha. Fiiri, hadda walaalkeen oo kale wuxuu yidhi maxkamad ayaa jirto. Maxkamadda dadna waa aaminsan yihiin, dadna ma aaminsana. Adiga waad aaminsan tahay, Saadiq, laakiin dad kaleeto waxaa jira aamin oo Soomaali kula ah oon aaminsanayn oo u arka meeshaasi meel reer gooniya lagu target gareeyo.
Okay, adima aaminsan adi maxkamad ma aaminsantaa marka?
Yes, factiska inaan ka tagna maaha.
Adi ma aaminsantaa marka?
Marka waxaan rabaa inaan idhaho Haa, hal kelmadaan rabaa inaan idhaho marka dhammaantiin.
People. Haye.
Marka hal kelmadaan rabaa inaan idhaho oon kusoo gabagabeeyo. War walaalayaalow, maamadaasi waa dhibano hooyo ah. Ka taliya wax ayada ay ku qanci karto oo ay ku heli karto xaq iyo xaquuqda ay leedahay. Wiilkaasi ayadana ay macnaha isku soo dhoweyn karaa oo ay ka wada hadli karaan dhibaatada jirta. Ka taliya. Haddiidan ka talin karin, soo maa yaa waxba la kala fogeynin. Intaasaanay dhihi lahaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, Qaali. Intaan siin hal su'aal. Adi maxkamad ma aaminsantahay adiga shakhsiyadaada, maadaama kiiskan lagu soo bandhigay qolka Daar Calisow?
Okay, aadaa u baahsan tahay. Waa su-aal aada u fiican. Nin wax bartaan ahay. Markaan nin wax barta ahayna, maxkamad iyo sharci meeluu iga jiro waan aqaanaa. Bara bulshana weligayga maxkamad ka jirta ma arkin. Adduunkana haddaad kasoo hesho waa ayidaya, laakiin adduunka haddaysan ka jirin waxaan ka ayada ma jirto. Meel qof furtay oo wuxuu rabo uu ku magacaawda aan u arkaa.
Marka ma aaminsanid inay maxkamaddaa jirto. Waa mahadsantahay, Qaali hay.
Salaam.
Daruufta ka muuqato waa ilmaha ka maqan. Ilmaheeda sidii lagu raadin lahaa ha lagu raadiyo, ama ninkan ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Wabilahi towfiiq.
Walaa walaalkayo, meel fiicanaa dhigta arrinta aan rabaa ka hadasha. Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Saasoo kale waa loo baahan yahay in maamada maaragtay xaqeeda loo difaaco.
Maya, maya, maana ku soconayo beestarka taawas mar kale baa ku hadashaa kala ku soconayo nin Daauuda tahay, ku soco adina hiraabna waa tahay.
Waxa waaye ninkaan Horta Horta guri ceelow lanku aadis
Maya, dhowr xabo hadda, dhowr xabo taabo, abtiyaasha waa dhowr xabo taabo, please.
Way u xiistaa Wallahi, horta way u xiistaa ku leeyahay lankun aadis in hilowdi, you understand?
Waa kaa codsanaya.
Hamuuma in qabt walba ma kafadaas, you understand? Dunyo ma kafadaas, lo ma kafadaas, usi fadaas, ariikeeda fadaas gorota idoogi.
Kase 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 kase.
Inay maskaxshee kaashado oo dhulgaali roogi hakataba oo Baydhabo kooy iyaan i sheege.
Dhiigga maxaa lagu yidhaha? Dhiigga marka laga qaadayo, dhiigga marka laga qaadayo maxaa la yidhaha? Dhiigga.
Dhiigga waxa waaye dhiig ma jirte. Dhiigga waxay ku yiraahdeen
Maya, luuqadooda dhiigga maxaa lagu yidhaha luuqadooda marka dhiigga laga qaadayo? Dhiigga.
Dhiig Ma jiro, dhiig le waay, dhiig shee la cabire dhe adiga, dhiig shee la cabire.
Dhiig shee la cabire aawe.
DNA test waa DNA test.
Anagaana waalayba marka guri
Ma ani laakiin waxaa la yaabay hadda Soomaali sida wax ku qabsato raxawiyaa ka laandheeraysan. Hadda tusaale ahaan baarlamaanka Soomaaliya marka la fiiriyo oo kale waa dadka ugu laandheeraysan. Macnaha meel wax la isku caayo maba ahaba dad sharaf leh.
War anaga laangaab laandheere kama sheekeeyahayne ninkan inaan dib u celino. Hadda waxaan xala maqlayo xan ah Guriceelow Leylo Dareershe Galmaax waay, ka war ma jarteen ma?
Leylo Dureesho waa gabar Majeerteen oo Nuux Maxamuuda oo MJ.
Maaha, soo qabo hadda, soo qabo, waa joogta, waa tana. Soo qabo.
Maya, adiga Leylo Dureesho ha ku laabanee.
Wareede Gurcaylow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gurceel waa salaam.
Annaga lafteena qilqiil ku jirna.
Soo baxaya.
Adeer ukaadi, adeer ukaadi, gabadha hadlaysa, adeer ukaasha gabadha siiya chance. Ku socon adeer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku socon adeer.
Gurceel saaxiib, ii waran.
In adeer, alxamdulilah, dhibo male.
Jugliin waaye, Arweelo waaye.
Ah, waa oga, waa oga, oga maga.
Oo maxaa ii follow garan weyda? GB iga dhigtay ah.
Maya, kii hore waa layga xirano ciwaanadii waa
Ah, kan waa ku follow garayaa. Soo celi, soo celi, GB-gii ma ihiye. Dhagayso, ii waran. Seeta adi?
Abay, waa fiicanahay. Arrintaana soo korortay. Maamaha baalki la yidhaahdo oo raxan weyn oo hintaar ah ayaa wiilkeedii ka dhumay. Wiilkii waa la helay. Waxaan u baahana qof
Amuudka geli, dadkan ma yaqaanaan miyaa horta? Dadkan ma yaqaanaan miyaa?
Muud gala. Wariyaada Muud gala oo
War muudka naga gala, naga gala muudka.
Kaabtaaga nagu soo kala qaban Guriceel. War maamada handicapka hadal dhaniyo inaa u
Maya, dhaaf gabadha, muud ka gala, Yalaxow, Yalaxow.
War naga qabo nimankaan waxaa xuma yaqaanaan waa la soo galaa, waa la hadlaa lee maqleen.
sheekaysa anaga ku dhegeysamayna de.
Yalaxow, muud ka gala
Waryaa hadal, dadka waa
War muudka naga gal,
Maya.
hadlaayeen ninka luuqa
naga gal.
Wallahi
Yalaxow hadal.
u gal.
yaab waaye wallahi.
Qaal ninka luuqa u gal, maxay tahay ninkaad public ku leefleefayso kuu sheekeeya?
Ee naga qabo ninkaan, naga qabo aan hadalne.
Topiga ku soco dee.
Wax
Ha gal topiga.
Yalaxow abdoo ka dhacno qofta noo adi.
Muudka gala, qof walba waqtigiisuu qaadana adeer.
Sheekayba keentee.
Ma hadalkaa kugu xirnaa, ma qolaa ku xirnay?
Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhii maamadii halkaas soo fadhiistay iyo gabdhahii ay dhashay, habreertii maanta waa la keenay, xataa gabar hadda ka hor wareysatay ninkaana Ninkaana wuxuu ku hayaa Soomaali weyn.
Waa arkay, waa arkay. Maamada waa arkay.
Marka ninkaan markaan fiirshay weji majeerteen male, macnaha dadkan Digil Mirifle ah ee waxay u egyihiin dadkii waagi hore mataqaanaa oo timaha afrowga daysan jira mataqaanaa.
Haye.
Dadkaasay u egyihiin, waa ka duwan yihiin dadkoo dhan macnaha.
Maya, muudka gal, fiiri war ruuxa bal eeg.
Dayaa naga qabta ninkaan warmee.
Waryaa guri
War ilaa ninkaa dhiman, war ilaa ninkaa dhiman.
Yalaxow, Yalaxow, abtoo macaan ka xisho gabdhaha iyo ninka meesha xaasha lillahi.
Subxaan Allah. Wah hay xarig baa ku xirnaa adiga.
Wallaahi bilaahi talaa bilaahi yaa nagu dhacay.
Naga qabo Yalaxow. War Yalaxow.
Waaba waaba haa ku soco bal.
Muudgal aba oo kaniiniga iska qaado, please.
Masaasadan xayta oo afka kuu gelgelaya ninkan weyn, war topiga ku soco.
War waxba kaama gelin adi, anaa ka jawaabaya.
Waa soo maqla kulaha.
Gal muudka ani afaa leeyahay hay masaafada adiga.
Guriceelo waa soo maqlay ba ku leedahay
Waraa Marka gabadha u dhamayna u kaadi.
Masaafadaada waa nagelgeli.
Marka ninka horta Digil Mirifle, Digil Mirifle waa dad Soomaaliyeed wax gooniya, laakiin waxaa jirta dadkii hore oo afrowga ahaa ama maaragtay waagii dowladdii Xamed Saad wixii ka horreysay dadka u ekaan dadka maaragtay reer baadiyaha camal oo maaragtay oo si u salsaloolan oo maaragtay timahooda malaaska camal ah.
Muudka gal. Raxweynta siday ahaan jireen ha.
Ah, raxweynka RA la yidhahdaa waa nimanka oo nimankaas tima Ama Lion Africa, nimankan duur ku jira ogaadeenka ah oo ONLF-ka oo kale marka.
Ah, hidiyo dhaqankooda yacni ha. Waryaa, waryaa, anaga ahaa noo tuuba raacina dhegeysta.
Mahamuud gal, ha Mahamuud gal.
Allah Guriceel aan dhahay.
Marka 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 gabadh maamadii waa kuusoo gabaynaa.
Fiiri hadda iisoo go, iisoo go sheekada aan ka jawaabay.
Maamadii marka way fadhiisatay.
Anuu igu daray.
Marka annaga waxaa la leeyahay D5 waxay leeyihiin Hawiye iyo Irir Samaalaa fuustadan soo riixay. Annaga maamadan 2023 idaacado ka hasha Xamar ku yaala, wiilaa iga maqanay tiri, gacanta hal faraa ka maqanay tiri, wuu iga dhumay muddo badanaa iigu dambaysay tiri. Wiilkii waxaan arkay tiri asagoo magaca kale ku jiro TikToka oo AJ family la baxay. Hadda adiga fiiri, qof Daarooda oo la yidhaha Abti Liibaan weligaa ma aragtay? Annagoo dhan abtiyaalaa leena hooyada la dhasha, abti kale miyaa jira?
Iisoo go adi hadda ana Abtiliibaan ma ka hadli kara, Abtiliibaan saaxiibka waa haddaa asagana soo baaraysid
Marka adiga waxaa lanaga rabaa, marka adiga waxaa lanaga rabaa wiilkan inaan dhiig ka qaadno iyo inuu kitaab maro, wax ka dhexeeya male. Labadaasaan sugaynaa haddaan nahay haddaan nahay Haddaan nahay beelweynta Hawiye ama beelweynta Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa AJ family dhiig.
Iisoo go haye go sheekada iisoo go. Shubitaankaaga aad iiga batay Gurceel chance hadlano hadda laga soo daayey. Hadday fuusto la riixaya ay tahayna waa la ogaanaa. Meeshan DNA jiro, hadal badan meeshaan ma jiro. Wiilkan Maraykanuu joogaa, islaantan iyo asaga inaa la baaro waayo. Midda kale AJ markuu islaanta ay ka dhehaysa wuu iga lumay wiilkan, meeqa jiruu ahaa hadduu jiray ilaa
9 sano, 9 sano, 9 sano.
Nin weyn waaye, 9 sano suu u dafi karaa habartiisa?
41 jiraa ninkan hadda.
Ah, may 9 sano suu u dafiri kara? Yani dagaalka Soomaaliya muu ka lumay?
Dagaalkii.